Macallin ugu ah ta hoosena iyadu dee waaba ma jirto, wadda loo qeexay bay haysaa oo Cabdiilay waayey oo Mustafa hayaa. Marka haddana wuxuu doonayaa sidaas. Waxaa ka sii daran aqliga bini aadamku dhaawacaya. Khudbaddu khudbeeye wuxuu doonaya inuu Cabdiilay maalinta kusoo qaato waddadu hayaana waa tiisi, waa indhisuracaadintii hadda macalinkiisii. Xaaladdu waaba xaalad waqtiga soo bilaabatay aan la garanaynin oo iska sida ah weeyaan. Marka waxay
Marka iyadoo salka joogtay dhahaysaa cirkaanu maraynaa.
Cirkaanu maraynaa, cirkaanu maraynaa. Wax kabada biyo ah oo laleeyahay qasabadanna intii laga qaaday Birqod ayaa waxaa la geeyey kaymihii Leedibuur hoosteeda ah. Qasamadana intii laga qaaday Birqod ayaa waxaa la geeyey kaymihii Qaali Dhagax dhexdooda ahaa. Qasabadan oo qasabada noocaas oo biyo ah oo intii booyado xidhka dabada loo geliyo biyo laga sii daynhayo yaan daawanaynay TV-ga. Markaa iyada iga hor muuqday aan wacayay wiilkan abtiga u ahay maantii maalinkiiba Ilaahay baan maqlahaye. Markaasaa waxaan ku idhi, soo kan aan daawanhayay leeyahay maanta oo Sabti ah waxaa laga xidhiidhiyey degmada Birqod qasabado biyo ahoo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahoo la geliyey Leedibuur iyo Leediley iyo Qaali Dhagax iyo Faafan qaybaheeda kala gedisan la geliyey. Soo ka halkan aan ka daawanhayo idaacaddii dowladda deegaanka oo sidaa ku warramaysa. Wuxuu idhi, sida aan kuu sheegayo unbaa xaqiiqo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacna wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelanayno xidhiiryaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawxo, Xasan Bedel Raabi Gaas, oo nagu soo booqday studioga innaga aan ku leenahay xarunta Bariga Africa. Waxa aan waraysigan diiradda ku saari doonaa bal iswaafajinta la xidhiidha howlaha ka jira dowladda deegaanka Soomaalida ee dhanka sheegashada maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba ay sheegaysa inay horumar ballaaran ka sameysay dowladda deegaanka Soomaalida iyo xaaladaha abaaraha oo xadka sii goosanaya. Umuurahaas ayaan waraysigeena diiradda ku saarayna aanu kula yeelanayna wakiilka ONLF ee Bariga Africa, Xasan Bedelow. Kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeynaya oona. Ugu horreyn bal shacabka Ogaadeynaya iyo bal fariinta u diraysa maxay noqonaysaa marka ugu horeysa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad baan marka hore Mustafa kugu mahadcelinayaa. Waxaa kale oon u mahadcelinayaa wakaaladda ONA ee gaadhsiinaysa ummaddaas xabsiga madaxa bannaan ama korka bannaan ku jirta fariimaha iyo wararka. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin, waana dhowah.
Adaa mudan, wakiil. Waxaa jira ONLF iyo isbahaysigeedu maalin dhaweed bayaan bay soo saartay la xidhiidha xaaladaha abaarahu inay kasii darayaan dowladeena deegaanka Soomaalida Ogaadeynaya. Haddana waxaan arkaynaa mashruucyo waaweyn oo xadaa yacnihii qiimeyn horumarineed oo ballaaran oo in lay maamulku sheeganayaan inay xadhigga ka jarayaan. Marka bayaankiinaas iyo hawshan jirta maxaa seybal isku waafajinayna?
Mustafa, waad mahadsan tahay. Su-aashaasina su-aal muhiim ah oo hadda in la weydiiyo dadka iyo maaragtay odayaasha dadka iyo dalkaa danaynhaya ah weeyaan. Bayaanka jabhadda unbaa ka muhiim ah, sababtu tahay jabhaddu waa wakiilada dadka shacabkaa ee deegaanka degan. Iyagaa u naxa oo iyagaa u naxariista, iyagaana usoo halgamay, una sii halgamahaya, una halgamahaya hadda. Marka bayaanka umaan ka raacaynaa arrintan ay samaynhayso dowladda deegaanku ama se dowladda federaalkuna ay garabka ugu tahay. Hadda nooca dabaaldega aada moodid waa arrin un yar jimituurasho u eg iyo maaragtay in dadkaas baahan bahdilan yani maaragtay aada moodid in maaragtay loogu jimituuranhayo. Waxaa aada iyo aad aan uga xumahayna xilligan maanta dadkaasi ku jiro in la yidhaahdo malaayiin baa ku baxday goob noocaas oo noocaas oo noocaasa oo goobaha ku hareereysani ay abaar iyo kulayl iyo cudur iyo baahi iyo oon ay la dhibaataysan yihiin. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay, waana arrin aan maaragtay aad ka dareemaysa naxariis darro weeyaan.
Goobaha ku hareereysan, mudane, maxaad ka wadaa? Goobaha ku hareereysan baad soo hadal qaaday. Marka waana mashruuc horumarineed marka laga eego dhanka wanaagsan. Maynan kuula muuqanin in mashruuc weyn oo horumarineed inuu yahay markii laga eego dhanka horumarka, mise waxaad leedahay baahiyaha iyo isma laha mashruucan? Xageed ka aragtay adigu?
Waxaan ka arkay wax muuqda. Waaberiya sacba ma lagu qarin bay Soomaalida ku mahmahdaa. Mashruucu mashruuciisa iyo xilliga uu kusoo lagu soo beegayay iyo sida wax loo dhaqaajinayo iyo waktiga iyo waxyaalo badan baa laisla miisaamahayaa. Marka wuxuu cadownimoba soo baxahayaa markii hadda xilliga laleeyahay mashruuca noocaasa waa loo dabaaldegahayaa aad fiiriso.
Waxaa kale oo goobaha baahida loogu baaba'ayo 20 kilomitir Qoloji oo u jirta iyo barakacayaashii Soomaalida ee kasoo barakacay deegaanka Oromada ee ay maaragtay sohdinta leeyihiin ama seenahoo ay xuduudda leeyihiin deegaanka Soomaalida. Barakacayaashii oo u jira 20 kilomitir ayaa waxaa fiicnaan lahayd marka hore alasti laba saddex baabuur oo raashina in loo geeyo oo lagu baahi tiro. Marka wuxuu isu bedelaysaa arrintaas, marka dhoolatus bay isu bedelaysaa markay baahiduna halkaa taallo, 20-ka kilomitir meesha u jirta, malaayiin meesha ku baxday, meesha 20 kilomitir u jirta baahida intaa leeg ay taallo, yani tanna waxaa lagu samaynhayo oo weliba la sheegahayo hantida ku baxday iyo yani maaragtay qarashka la geliyey, nooc dhoolatus iska rogaysaa.
Mudane, waa runtaa. Marka la fiiriyo meesha ay ku taallo Shabeelley iyo marka la fiiriyo Qoloji intay isku jirto, run ahaantii waa wax aada u kala fog ma aha. Qolojina dad badan oo Soomaaliyeed baa ku rafaadsan oo xaalado bini aadantinimo oo weliba marka laga taga abaarahan dadka ay la daaladhacayaan, ayaka waxaa u dheer gaajo iyo inayna cunaba haysanin oo dee dad soo barakiciyeen oo dhulkoodii laga soo barakiciyey ay yihiin. Marka bal adigu maxay kula muuqataa inay u dareemi waayaan oo dareen ay arrinkaas ka yeelan waayaan in Qoloji oo intaa u jirta meel dalxiis oo lagu dabaasho laga daafuro, dadka Qolojina ay nolosha noocaa ku nool yihiin, walow maamulka soo barakiciyey Oromada xilligii lasoo barakicinayay dadkan Abiy Axmed wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Oromada xilligaas 2017 markii lasoo barakicinayay Shimelis Abdiisa Lama Magarso oo madaxweynaha Oromada uu ka hooseeyay. Marka maxay si kale markii loo fiiriyo dhanka siyaasadda cadowtinimada Mustafa iyo maamulkiisu, maynan dadkan aad ku eedeynayso maynan dad Soomaaliyeed oo ahayn xaq ayakuna ka saaran yahay dadka idinka keliya unba xaqu idinka saaran yahay?
Mustafaw, ritiga hore iyo ritiga dambe socodkiisa leeyahay bay Soomaalida ku mahmahdaa. Xukuumaddani waxay raadkeeda haysaa xukuumaddii iyada ka horreysay. Haddaan dib kuu yar celiyo, 2012-kii maalin ka mid ah baa waxaan wacay wiilan abti u ahay oo lo aada ula rafaadsan. Wuxuu igu yidhi, waxaan lo ku habeen dhixinhayaa laaso ninkii yaqaanaa yaqaanee Dhabar Duleel la yidhaahdo oo degmada Birqod hoosteeda toga Faafaneed meela kaga yaala. Kolley inta deegaankaa joogtaa way garanaysaa. Isla markaana TV-ga aniga hortayda ka muuqday oo ku xidhnaa guriga aan anigu joogay baa waxaan ka daawanhaynay idaacaddii deegaanka oo laga sii daynhayo qasabada biyo ah oo laleeyahay qasabadanna intii laga qaaday Birqod ayaa waxaa la geeyey kaymihii Leedibuur hoosteeda ah, qasamadana intii laga qaaday Birqod ayaa waxaa la geeyey kaymihii Qaali Dhagax dhexdooda ahaa. Qasabadan oo qasabada noocaas oo biyo ah oo intii booyado xidhka dabada loo geliyo biyo laga sii daynhayo yaan daawanhaynay TV-ga markaa iyada iga hor muuqday. Aan wacahay wiilkan abtiga u ahay maanta iyo maalinkiiba Ilaahay baan maqlahaye. Markaasaa waxaan ku idhi, soo kan aan daawanhayay leeyahay maanta oo Sabti ah waxaa laga xidhiidhiyey degmada Birqod qasabada biyo ahoo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahoo la geliyey Leedibuur iyo Leediley iyo Qaali Dhagax iyo Faafan qaybaheeda kala gedisan la geliyey, soo ka halkan aan ka daawanhayo idaacaddii dowladda deegaanka oo sidaa ku waramaysa. Wuxuu yidhi, sida aan kuu sheegayo unba xaqiiqo ah. Waa kii dee isbeddel ku dhacay nacaskiihee isla waanu isu tagnay goobihii ay wax ka dhacayeen iyo sidii indha suraxaadin bay ahayd bay isticmaaleen dadkii markaas aanu la xidhiidhaynay. Marka indha suraxaadintii maalinkaa jirtay baa maantana la wadaa. Waa arrinteen cadownimo, dhinac cadownimay muujinaysaa, dhinac faantan bay muujinaysaa, dhinac dhoolatus bay muujinaysaa, dhinac yacni ma waa ummad uun la doonahayo in la yidhaahdo waxaas waxaasaa meesha ka dhacay, oo aad moodid in dadka la ilaalinhayaay dadkan qurbaha ka jooga ay yihiin ee dadka deegaanka jooga ee baahan ee abaaraysan ee xilligan dee nin walba uu ogyahay meesha keliya abaarta kuma jirta, Bariga Africa oo dhan bay abaarta ku jirtaa, Soomaaliya, Kenya iyo maaragtay Ogaadeniya iyo Etoobiya inteeda badanba. Marka abaarta noocaasi waxaynu hadda maanta inagu iska wareysanayna ma aha, maalinkii iyo maanta isku waday hayaan. Marka maamulka deegaanka ka jiraa waana noocii uun ninkii dee xilligaa ogaana hadda aad ba ula yaabmahayo, anigoo kale hadda aad ulama yaabahayo inuu waxaan indha surraxaadin yahay baan garanayaa, kayntan waxa loo sameeyey baan garanaynaa in la doonayo. Hadda tusaale, Mustafa, raalli ahow, maantadan caruur walaalo aho booyadii anaa daraad shubay ee adiguna maanta shub reerkii baahida yani biyaha oo isla goobahan kaata gobolada gobolka Jareereed maantadan yaan ku kala dhex jiray oo isku haysteen labada ilmood booyadii reerka yani maaragtay biyaha ahayd, anaa tariibkii hore shubay, adiguna tariibkan shub. Marka haddana waanta waxay daawanhayaan yani hantida intaa la eg meesha ay ku baxday bay daawanhayaan oo la xarig furhayo. Allasti la taliya ma laha.
Ka kore ee federaalka, ra-iisul wasaare Abiy iyo Mustafa toona la taliyaal ma ay laha. Allasti waxaa fiicnayd inay xilliga roobku da'a la sugaan oo indhaha dadku si yarjeedsadaan, laakiin xilli baahi loo baaba'ahayo oo oon loo baaba'ahayo in hanti intaan la eg mashruuc lagu furhayo oo noocaas ah halkaa laga xadhig furo waa arrin cadaawadnimo muujinaysa iyo dhoolatus.
Mudane, waad mahadsan tahay. Waxaan waa runtaa, markii la eego maamulkii hore ee Cabdi Iley iyo xilligii EPRDF, TPLF, waa sax, indhasuraxadinta iyo waa lagu tilmaamaa oo marka la eego shidaal baan keenay, cirkaan maraynaa, duulimaad baan samaynay, sidan. Maamulkana aad waxaa loo sheegaa inay ayakuna qayb ka yihiin. Waxaa la xusuustaa muddo badan oo waxyaala alcanihi aan caqliga bini aadamka, 400 oo isbitaal baan dhisnay, intaasoo kun oo ceelmayo, yani waxyaala badan bay sheegaan. ONLF oo wakiilka ONLF ee Bariga Afrika, ONLF mar walba cadowtinimo way ku sheegtaa maamulka deegaanka. Marka waana Mustafane waa nin reer Dhagax Buura, Cabdina Khayr Qabdaar buu ahaa. Maamulku nin walba dee meeshu ka dhashay, sida dadkan way ka dhex dhasheen unbay ku yihiin. Cadowtinimadani maxay tahay mar walba ONLF ay sheegto? Fasiraad bay u baahan tahay cadowtinimada in la fahmo.
Fasirkeedu wuu dhib yar yahay arrintaas. Adeer Cabdulaahi Macalin Dhoodaan baa dee wuu nin aada murti badan buu ahaa. Gabay uu tiriyey baa waxaa ku jirtay: marmaroor tusaa iyo waddada toosan mariyaaba, ardaygu meeluu nagu ekaa macallinkiisi. Waxani waa waddo la hayo, waa wax degan, waa wax yacni maaragtay dadkan kadaata deegaanka degan loogu maaragtay lagu toojogaraynhayo oo waxayna qabin la cunsiinayo. Mana dhihi karaan waxaa ma qabno, mana dhihi karaan. Hadda aabbahan iyo hooyadan taata dhamaca ah ee carruurtoodii qaxootiyada u soo yaacday booyadda inay u shubaan, haddii aad caasi garowday, haddii aad caasi garowdayda soo haya, ma dhihi karaan dhibkanoo na haysta maxaa sidan loo yeelahayaa. Marka waa arrin degan oo waddo ah oo la hayo oo sunno ah.
Yaa dejiyey?
Wallaahi waqtigay soo degtay garan maayo, oo ilaa Xayla Salaase inay kuwa sineed baan u malin. Tusaale weliba in yar baan kugu noqonayaa. Waxaa waa ka soo gurtay magaalada intii lagu rusheeyey Malayko, magaaladan hadda Garbe la yidhaahdo, intii Malayka iyo Garbe udhexaysa shan meelood bay degtay.
Meel suuqi karooniga ka dhacay.
Meel magaalo cad la yidhaahdo oo Malayka iyo Laab u dhexeeya, magaaladan hadda Garbe meesha degantahay iyo magaaladu degtay. Marka shiraac iyay xidhatay, diyaarad kale halkii ku rushaysay, naabaal bay ku daadisay. Meel shiraac weyne ku xidhnaayo shan gaari oo sonkor iyo hoos taalay, magaalo iska yaraa barwaaqaysan bay ahayd, yaa sonkortii baa yaa mururucday oo dee bislaatay moogtahay oo iska hellowday. Tusaale hadda nin baa marka nagobta fog ka yimid baa wuxuu arkay baashii oo socota oo gubatay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan muxuu ahaa?" Sonkorna dee weligiiba muuna arag. Marka waxaa la yidhi waa sonkortii oo gubanaysa. Isna geel ka soo fuliyey ceelka waddada hayuu ay rabeen inay gaadhaan. Markaas wuxuu yidhi, "Hebel hebelow, geela idinku gaadha, sonkortan qulqulaysa maska u eg markay istaagtaan qayb inooga soo ruji qayb soo."
Marka waxaan waa wax ilaa waxaad leedahay
Tusaalahan kugu soo qabtay waxaa weeye hadda Abiy Axmed naftiisa oo duqa hadda meesha yani boodboodahaya ah, Itoobiyadii oo mururucday oo togoga isu tallaabaysa oo gobollo kala qabsanaysa yuu iska nifaasaya intuu footijaari soo xidho, yuu gobolka Soomaalida markuu dhowr bilood joogo oo mar yuu maarata iskaga nafisahayaa.
Haa, oo maanta duqeyn adag baa ka dhacday weliba maanta markii uu joogay deegaanka Soomaalida. Waxaa Alamaata ciidamada Itoobiyaanka, ciidanka cirka Itoobiyaanka duqeyn
Xilligii uu madaxdan taatuu ku martiqaadaya kayntan yar ee 2da hektar ah uu ku martiqaadi lahaa Addis Ababa, uu dhihi lahaa, "War bal ila dejiya gobolkan iyo dadkan iyo bal dowladdan ila dejiya," uu dhihi lahaa. Intaa yar baa maarata waa iyada laftigeed kuwa korena waa lagu indhasruxaadinayaa, kuwan hoosena waa lagu indhasruxaadinayaa. Marka waa ardaygu meel u ekaa macalinkiisii. Xaaladdu waaba xaalad waqtiga soo bilaabatay aan la garanaynin oo iska sida ah weeyaan. Marka waxay
Marka iyadoo salka joogtay dhahaysaa cirkaanu maraynaa.
Cirkaanu maraynaa, cirkaanu maraynaa, wax ka jirana ma laha. Dowladda gobol gobol gaadhi isugu gudbaya uusan jirin yaa waxay maaragtay keen yar oo waxaa ku dhisaniba dee wuxuu yahay aan aada looba garanaynin nasruxaadin ah bay halkaas ugu yeedhaysaa madaxweyneyaal iyo adduun iyo waxay yay ku samaynaysaa. Tii hoosena danayn la'aantaas ka koraa macallin ugu ah, ta hoosena iyadu dee waaba ma jirto, wadda loo qeexay bay haysaa oo Cabdiilay waayey oo Mustafa hayaa. Marka haddana wuxuu doonayaa sidaas. Waxaa ka sii daran caqliga bini aadamku dhaawacaya. Khudbaddu khudbeeye wuxuu doonaya inuu Cabdiilay maalinta ku soo qaato waddadu hayaana waa tiisi, waa indhasuraxaadintii. Hadda wadaaddo waxaa lama dhawata daawanayay meel oo gobolada kamid a dhahaya, "Caanihii baa noo hadhay, qasabada caana ka soo daa." Wax ka jirana ma laha qasabadaas, waa xilligii Cabdiilay. Hadda kuwana waxay leeyihiin malabkii baa noo hadhay.
Markas kuwaday hayaan baa leeyahay.
Markas kuwaday hayaan.
Aad baad umahadsan tahay, Xasanow. Waan ka xunnahay xaaladaha abaaraha ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida iyo marxaladda shacabku ku jiro. Gargaarka rabaaniga ah baan insha Allah filaynaa. Dee waaba looga bartay oo dadka Ogaadenya Etoobiya qarniyaalo aad bay u gacan bidixaysaa. Waa wax joogta oo lagu yaqaano, ma aha wax hadda ku cusub. Gacan bidixayntu weligeed way ku socotaa. Marka bal baaqa kugu dambeeya eed u dirayso dadka shacabka eed u dhex marinaysa wakaaladda wararka ee Ogaadeenya oona muxuu noqonayaa, adoo wakiilka ONLF ahaan ONLFna ku matalaya?
Baaqa horena waan u soo jeediyey, haddana baaqa aan u jeedinayaa dadkaas waxaa weeye: ha la isdaneeyo, ha la isu naxariisto, ninba ninka uu wax ku dhaamo gacanta ha soo qabto, waxa la wadaago, kiilada raashinka ha la wadaago, kiilada maaragtay sonkorta ha la wadaago, litirka biyaha ha la wadaago. Dadku ha isu naxariistaan, ha isku tashadaan. Dadkooda dibadaha usoo yaacay, qaaxootiga fog iyo qaaxootiga dhow inta joogta, dadkaa idinka unbaa u maqan, cid kaloo u maqan ma laha. Iyagana waxaan odhan lahaa: kol unbaad dhiman haysaan, waad iska silicsantihiin, xabsi korka bannaan baad ku jirtaan. Iska hadlo oo haddii Alla mahad ka dhigoy atleast waxaan kadaatay unusan wax suurtagal ahayn ku hadla oo yani dhibaatooyinka idin haysta ka hadla. Waxaasoo dhan isku fuuqfuuqsanhaya. Qofka kol haddii uusan islahayn ruuxani uu kusoo dooran oo wuxuu kaala hadhi kuuradiisa ama seenaho kaarkiisa doorashadu yuu kaala hadhi, wax alla wuxuu doono ku samayn. Arrintaas weeyaan arrinta dadkeena dhaawacaysa. Mustafa ma aynan iyagu dooranin, baarlamanka mayna iyagu dooranin, wasiirada mayna iyagu dooranin. Odayaasha xataa waa laisku dul sameeyaa. Ugaaska la dhaliilo ku kala kolkaaba laga hoos sameeyaa, ku kale yaa markaaba laga hoos sameeyaa. Marka wax dee macnaahu dadkii ku fadhiyaaba ma jiraan, wax macnuhu dadkii ku fadhiyaa ma jiraan. Marka howlahaasaa ugu wacan. Dee meeshiina waa la iskaga nool yahay oo dad meel uma socdaan, laakiin wax kastaba eber bay ka yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa idinku isu naxariista oo si dabacsan u wada dhaqma, colaadaha dhexdiina iska joojiya, wada caba, isdhex qaada, isu safra, at least idinku isku tiirsanaada, bal inuu wuxuun idinka soo haro. Taasaan ugu baaqaya.
Aad baad mahadsan.